Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu marti ah guddoomiyaha shirikadda nadaafadda ee Almis, guddoomiye Maxamed Cali Maxamuud Yuusuf. Iyada oo dadweynuhu codsi daraaddii ay noo soo barnaamijyadan aanu ka shaqayno ay si fiican u dhagaa ugu dhaagaha ay u raariciyeen, ayaanu jecelahay inaanu barnaamijyadan sii wadno. Ugu horrey waxaan jecelahay bal hadda inaan weydiiyo xidhiidhka ka dhexeeya dhasbiinka iyo nadaafadda waddada, iyadoo maanta aynu gaadhnay in waddooyinkii jidadkii caalamiga ahaa sida jidka wadnaha oo kale in la dhigay dhasbiinno, si dadweynaheennu ay fahmaan oo nin waliba wixii uu cunayey iyo haddii uu wax kala hayaba uu aayar gacanta intuu qaado dhasbiinkaasi furo oo ku rido, taasi oo ina gaadhsiinaysa heerka muwaadinnimada iyo waddan jacaylka iyo nadaafadda bilicda dalka. Ayaa waxaan jecelahay bal inaan guddoomiyaha weydiiyo xidhiidhka ka dhexeeya dhasbiinka iyo nadaafadda waddada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshadu way salaaman tahay. Horta runtii markaynu leenahay dhasbiin, si kale ma haddii loo dhiga af Soomaali, waxa weeyaan waa weelkan xashiishka lagu rido ee waddada markaasi dhinaceeda yaalla ee dowladda hoose ay dhigtay. Dhasbiinkaasi haddaba waxaa loogu talagalay waxa weeye in lagu rido wixii xashiisha ee fudud. Tusaale ahaan, haddaad aduu waddada marayso ood caagad biyo ka cabtay, inaad caagadii waddada ku tuurin oo aad dhasbiinkaa ku hubsato. Haddii aad qof markaasi tahay wata gaadhi, haddii xashiish yar ama caagad yar oo noqon ama waxay khashinka yaryar ee fudfudud halkaad waddada ku shubi lahayd inaad waddada iskaga shubto markaasi dhasbiinka. Hadda marka la leeyahay waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya markaasi waddada iyo dhasbiinku? Mar haddaynu fahanay dhasbiinku inuu yahay weelka lagu kaydiyo xashiishka, marka uu waddada yaallo uu ka duwan yahay dhasbiin yaalla meherad ama xaafad ama meel kale yaalla. Waxaa loogu talagalay oo keliyaati wax weeyaan waa xashiishka fudud ee wax weeyaan lagu ridi karo sidii aanu u keeni lahayn markaasi foolxumo ama bilic darro. Haddaba waddada iyo dhasbiinku xidhiidhkay leeyihiin waxa weeye waa mid nadaafadeed. Waddadu qurux bay noqonaysaa haddii dhasbiinka lagu ilaaliyo wixii softiya, caagad yara, bac yara iyo khashina ee markaasi waddada lagu tuuri lahaa. Marka taasaa muhiima, waa in la fahmo waddada quruxdeedu waxay ku xidhan tahay xashiishka oo laga ilaaliyo in waddada lagu tuuro oo lagu hubsado weelkaa dowladda hoose ay dhigtay markuu xashiishku xashiish yaro fudud yahay.
Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin balka dhasbiinka yaalla ama weelka qashinka lagu shubo ee yaalla meherada iyo kuwa waddada yaalla? Maxaa u dhexeeya bal?
Run ahaantii bulshoy, markaynu ka hadlayno dhasbiinka markaasi yaalla waddada, waxaa loogu talagalay babliga. Tusaale ahaan, sidaan hore u sheegay, waa markaan waddada marayo wixii yare caagada dhasbiinka noocaasa waxaa loogu talagalay wixii fudud ee waddada laga qaado ama aad ado waddada maraya mastaafada aad socoto inta ka dhiman halka kuugu dhow eed ku ridi karta xashiishkaa yara fudud. Dhasbiinka yaalla meheradda waxaa loogu talagalay wix alla wixii khashina ee ganacsaduhu ama gurigu ama waxa weeyaan xafiisku ama waxa weeyaan meesha ay gawaadhidu taagan yihiin la yidhaahdo maxay ahayday istaanada, meelaha koloyada jaadka, maqaaxiyaha, meelaha qasabadaha biyaha, waxaas oo dhan dhasbiinada yaalla waxaa loogu talagalay wax alla wixii xashiisha ee eriyada kooban ee qofkaasi isaga uu kharashka ka bixinayo inuu ku rido. Faraqa u dhexeeya haddaba waxa weeyaan dhasbiinka waddada yaalla waxaad ogsoonaataa inaanu ahayn mid kii meheradaada ka soo baxay lagu ridayo, waa kii qofka waddada maraya uu ku tuurayey waddada lagaga xanibay in waddada lagu tuuro si quruxdeedii wax loo waxyeeleeyo ama dhirtii ay u fool xumaato. Taasaa markaasi la yidhahdaa markaasi waa faraqa u dhexeeya labadooda. Markaa muwaadin, ku ilaali ka waddada yaalla inaad wixii yaraa fudud caagada lagu rido, ka meheradaada yaallana xashiishka meheradaada ka soo baxaya ku ilaali. Labadaas oo laysku xidhaa waxay keenayaan quruxda iyo bilicda markaasi waddadu inay sugnaato.
Waa hagaag. Maxaa ka reeban, guddoomiye, in xashiishka la raaciyo oo aan meeshaasi ku habboonayn?
Run ahaantii haddaba xashiishka marka la leeyahay xashiish, markaad maqasho Waa waxyaabo aan loo baahnayn oo khashina oo waxyaabo badan oo wasakha ka kooban. Waxaa ka reeban kitaabka Qur-aanka Kariimkaa in haba yaraata ee la raaciyo xashiishka. Shirkadaha xashiishka haddaanu nahay, mar walba waxaad ku arkaysaa inamadii markaasi xashiishka gurayey ama gaadhiga inanka wada oo intaasoo kitaab ka soo reebaya. Kitaabadu meelaha yaallaan waa meelaha cilmigu yaallo, madarasad, iskuul, xaafad. Kitaabku waa daahir, cid daahira unbaa taabata. Waxa weeyaan oo muhima kitaabka in la dhiga meel daahira. Muwaadin, qof islaama baa tahay, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haa ma geyo in gudaafad lagu dhex tuuro. Muwaadin, waxaan kuu sheegayaa, qof kastoo islaami intuu Ilaahay ka cabsado ha ka daaya kitaabka xashiishka lagu ridayo. Kitaabada gooni ha loo ururiyo, ha loo yeedho si khaasa in loo qaado oo ha loo farsameeyo sida markaasi loo farsameynayo. Marka taa cabsi alle
Marka idinku maxaa yeeshaan marka kitaabka matan lasoo ururiyo? Idinku waa gubtaan mise xaggee geysaan?
Runtii waxa weeyaan qof keliyaato oo kuu dhiibayo ku odhanaya kitaab baa xashiishka ku jira horta ma jirto. Mushkiladdu waxay tahay aqoon la-aan inama hayso, laakiin waxa weeyaan waa inaad fahanto xaashiyaha kitaabka ah ee markay carruurtu wax dhiganayaan googo-aya ama adiga kuu tuulmaya. Hamoodin kitaabka Qur-aanka Kariimka, Qur-aanku inuu ku qoran yihiin kitaabka oo khaliya. Dee buugta la dhiganaya ee madrasadaha iyo kuwa waxa ku dhex jira aayado qur-aana, wixii diini la xidhiidho oo dhan, wax weeyaan annagu waanu ka soo ururinaa. Intii inamadu ay helaan ee ay gaari karaan dee way soo ururiyaan. Dhaamsaydka waxa weeyaan meel intaanu bac ku xidhno oo gaasna la qaado ayaa dee la gubaa, meel nadiifa oo daahiro wax loo dhigo. Markay dambas noqoto ayaa deebata laga tagaa ee la waayo wax muuqanaya oo qoraala. Ha marka haddaba xataa waxa weeyaan meesha lagu gubaya waa inay ahaato meel daahira oo aan markaasi inkaar iyo cuquba ayna kaaga imanan kitaabka dee.
Waa hagaag. Dhinacayga wax kaloo fadhiya Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a ragga inamada shirikadan lacagta ururiya oo isagu practically u arka. Bal hadda nooga waran, Maxamed Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka. Haddaan kitaabadaa ka warrama in soo ay dadkeenu soo raacinayaan qashinka, waanu ka reebnaa gawaadhida iyo khashinka ay soo saarayaan. Marka waxaa jirta mar waanu gubnaa oo waanu gubnaa mararka qaar meelaha nadiifta ee lagu talagalay ayaanu ku gubnaa. Marna waxaa jirta meel kitaabada dub loogu dayactiro oo isgoyska Xero Awr ku taalla oo kitaabada lagu dayactiro, halkaasaanu geynaa intaanu ka gaadhi karno. Marka insha Allahu tacala waxaan dadka ka rajaynaynaa inay horta ka reebaan dee saa guddoomiyuba sheegay, kitaabada ay soo raacinayaan ee khashinka ku darayaan. Waayo kitaabka xaashiyaha googo'an, kitaabkeenu waa daahir, qof kastoo cilmilina uu garanayaa, carruurtuu ka googo'aya, guri kastuu yaallaa, iskuulladii, madarasadihii. Marka ha ka reebaan baanu ka codsanaynaa khashinka inaanay raacin. Waayo khashinka isagu waa gudaafad gurigii ka soo baxday, xafaayadii baa ku jira, wax kastaa ku jira. Marka ha ka reebaan insha Allahu tacaala dadkeenaasi oo kitaabka aad ha ugu foojignaadaan. Caqabadaha khashinka nagala kulmay ka mid tahay. Marka haddaanay garanayn, ha geeyaan Xer Awr, meel lagu dayactiraa taalla, gaawaadhi baa wareegta xataa wacyigelin oo kitaabada keena tidhaahda. Marka halkaa ha geeyaan ciddaan ogeyn.
Xaashiyihii marka loli inta badan waxaa laga yaabaa dadku kitaabkii oo sidiisii inaanay soo raacin, laakiin waxa u badanoo macquula in xaashiyihii oo aan ka dhicin ay sowlala oo dabeetana xaashiyahaasi qashinkii ay dhex galaan amba waraaqahan kale ee caruurta. Markaa idinku sidii guddoomiyu sheegay maxaad samaysaan?
Markaanu ku aragno iyagoo la socda xashiishkii waraaqahaasi, waanu ka dhex gurnaa. Marka gaariga xashiishka lagu rogo way soo baxayaan waraaqihii. Wixii diinta ku saabsan waanu ka dhex saarnaa, bac gaaraanu ku gurnaa, saasaanu gaar ugu soo gubnaa iyaga. Wixii googo'an een markaa kitaab buuxa ahayn saasaanu samaynaa iyaga.
Iwahagaa guddoomiye, haddaan ku soo celiyo oo aanu halkii ka sii wadno, waxaa jirta sidee looga faa'iidaystaa masalan dhasbiinka waddada yaalla oo dadweynuhu ay uga faa'iidaystaan?
Runtii horta waxyaabaha aadka inoogu muhiimka waxaa ka mid oo kow ka ah nidaamka qaabaynta markaasi xashiishka in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a dhasbiinada habka loo dhigo. Dhasbiinadu waa inay isku jiraan mastaafo, waayo waxaa laga yaabaa dukaankan kasoo iibsada biyaha ee waddada qarqarkeeda ku yaalla ama meheradda aan wax ka iibsaday, intaan ka socdo haddii ay dee biyahaas iga dhammaadaan, dhasbiinka waa inaan heli karo. Bulshadu waxay uga faa'iidaysatay oo markaasi feedbacka soo noqonaya uu yahay kow in horta ay inaga yaraatay waddadaa dhexa marka laga yimaado ee kasoo bilaabanta markaasi Tulbataariyada ilaa iyo markaasi saldhigga New Hargeysa, in qofku markuu caagadii sito uu halkaa ku tuuro. Feedbacka kasoo noqday baa ah astaanta in waddada uu yaallo dhasbin qof socda uu ku tuuri kara xashiish inay tahay astaanta maaraynta khashinka iyo kantaroolkiisa inuu ku filqo waddadii. Marka bulshadu hadda waxay fahmaysaa Meel kasta oo laga heli karo dhasbiin waddo yaalla oo qofku xashiish yaroo fudud uu iskaga ridi karo, sida caagadii, softigii, waxyaabaha aan ku celcelinayo. Taasi waa astaantii in la kaantaroolay xashiishkii filiqsanaa ee waddada yaacayay, lana ogolayn in waddo xashiish lagu tuuro. Marka feedbackgaasa very important isaguna.
Waxagaa guddoomiye, ugu dambeyntii waxaa jirta haddaynu dadkii u sheegno, bal matalan waxay noogu muhiimsan maanta waxa weeye waa Qur-aanka oo laa yamasahu ilaa almudaharuun buu yidhi Ilaahay. Dadweynihii inaynugu sheegno marka ay gurigu guri kaste oo ina maqlaya ama qof kasta ina dhegaysanayaa guri buu kasoo toosaa, gurigiina caruur baa joogta, caruurtii kutubtii iyo wixii kale diiniga ahayd way dhiganayaan. Bal markaa inaynu waalidkii iyo dadkii kale ee guryaha mas-uuliyiinta ahaa inaynu u sheegno in xaashiyaha Qur-aanka ay si gaara u ururiyaan oo dabeetana bac gaara oo aan qashinka lahayn ay ku ururiyaan, oo inamada dabeetana iyo ku nadaafadda guraya ay u sheegaan, oo bacdaasi ay noqoto bac ay ku xidhan yihiin Qur-aankii iyo xaashiyihiisi, dabeetana inamadii ay iyaku sidaasi intay u qaadaan shirka intay dhigtaan, dabeetana godkaa aad sheegayso ay ku shubaan.
Runtii horta waxaan filayaa qof kasta oo ka mida bulshada Somaliland dee kolley badheer uma soo raaciyo, laakiin laba mushkilo un baan anu u maalaynaya. Kow, waxaa ka mid a qofkaad guriga u dirsanayso ama meheradda aad u dirsanayso ama kuu shaqaynaya ee farsamadan fudud ee nadaafadda laydhaa kaaga shaqeeya, waa inaad u kala habayso inuu waxyaabaha diiniga ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo inaan haba yaraatee la raacin xaashihiisa ama xashiishka lagu dari karin. Marka horeba qofka mas-uulka ah ee guriga ka mas-uulka ah ama iskuulka ka mas-uulkaa ama madrasada ka mas-uulkaa ama meelahan wax lagu birintigareeyo ee loo yaqaano maktabadaha ka mas-uulkii, waa inuu kala yaqaano in aanay inanta kuu nadiifinaysa meeshu aanay ku ridin dhasbiinka. Waa qodobtaas, mas-uuliyadda horta ha laysa saaro. Waa qodobka labaadee, haddaad doonaysa in kitaabkani aanu dayac tirmi karayn, dee nidaam loo habeeya baa jirta. Waa inaad ama kambaniga la soo xidhiidho ama xarunta kutubta lagu dayactiro aad la xidhiidho, sida haddii uu dayactirmayo lagaaga dayactiro, haddii si kale dee loo farsamaynayana tilmaamta waa laydin siin karaaye inaad markaasi kambanigii ama cidda ka mas-uulkaa aad la xidhiidhaan. Waa qodobka saddexaade, carruurtoo kale in lagu tababaro wixii diini la xidhiidha ee kaa googo'a intuu dhow yahay in la dayactiro. Haddii ilmahaaga adu aad kitaab kala iibin karto, mid baa jira dib uu isticmaali kara, sadaqaa loo bixin karaa, oo dee laba xaasho saddex xaashoodoo go'a dib baa loogu soo samayn karaa, waa loo soo daabici karaaba. Marka waxyaabahaasa iyaguna muhiima.
Waa hagaag, aad ayay noogu sheegeen. Waxaanu leenahay berigii hore dhaqan ahaan waxaa jirtay xataa xaashi Qur-aana haddii qofku ku arko intuu dhunkado inuu dabeetana jeebka gelin jiray. Aad iyo aad ayay mahadsanyihin. Toddobaadkanna waxaanu xoogga saaraynaa waxa weeyaan Qur-aanka kariimka oo dhammaanteen ajar nagu jira. Shirikadana Ilaahay ha ka abaalmariyo iyo howlwadeenadeedaba.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.